يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الحمد لله. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leho, lihii inagu awalan naga dhigay ummadii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa jihaadu nafs, maadaama jihaadu nafsi mowduucaasa markaad fiirisid uu yahay mowduuc aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay jihaadka markii laga hadlayo ilaa iyo afar qeybood buu u kala baxa. Waa jihaadu nafsi, jihaadu shaydaan, jihaadu lmunaafiqiin iyo jihaadu lkufaar. Haddaba marka afartaasi jihaad markaad fiirisid, jihaadka ugu horeeya uguna khatarsan waxa weeyaan jihaadu nafsu. Maxaa yeelay qofka asigoo nafsadiisa ku jihaadin oo nafsadiisa waxay rabta ka reebin oo nafsadiisa shahawaadkeeda iyo waxyaalaha ay jeceshaha ka reebin oo daacada Ilaahay aadinin, jihaadaha kale ma sameyn karo. Shaydaan lama dagaalami karo asigoo nafsadiisa xakameyn, gaaloo la dagaalami karin, sidoo kale wuxuu la dagaalami karin munaafiqiinta. Marka hore qofka horta wuu inuu la jihaadaa nafsadiisa. Marka jihaadu nafsi qofka markii laga helo oo markaasa qaban karaa jihaadaha kale ama noocyaha markaas jihaadka uu qaban kara. Haddaba marka jihaadu nafsi ciyaar ciyaar maa, jihaadada la sameeyo ama jihaad la sameeyo waa jihaadka ugu weyn oon ugu horeeya. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isigoo saxaabada markaasa asigii saxaabadiisa ka imaadeen jihaad oo ahna jihaadulkufaar, oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajacnaa min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar. Waxaan ka soo laabanay jihaadkii yaraa, waxaan u soo laabanay jihaadka weyna. Say saxaabada yaabeen oo waxay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, in jihaadka hadda aan soo galnay waxbaan halka soo dilay, waxbaan yani soo dilnay, waxbaan soo khafaalnay, dhaawac baana soo gaaray, yacni jihaadka hadda aan soo sameynay jihaadka ka weyn muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jihaadu nafs. Intaas dhan waxaa ka weyn buu yidhi jihaadu nafs, nafsadoo lala jihaad. Ilan marka hore adigoo nafsadaada xakameynin oo nafsadaada dhaacada Ilaahay barin oo nafsadaada yacni aadan hagaajinin, ma aada lahayn adi jihaadka aad. Marka kaa waxaa ka weyn buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam jihaadu nafsi ayaa ka weyn buu yidhi. Halka nabiga uu dhahay meel kale sala allahu calayhi wasalam: almuhaajiru man hajara maa naha allahu warasuuluh, waalmujaahidu man jaahada nafsahu fi daacati illah. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa Allaha tabaaraka wa tacaala wixii uu reebay qofkii ka leexdo ka haajir baa muhaajir la yihahda. Mujaahidna waxaa la yidhaahdaa man jaahada nafsahu fii daacati illah, waa qofkii nafsadiisa ku jihaada daacada Ilaahayna kula jihaada, oo nafsada rabaashadeeda dhanba ha raacin oo daacada Ilaahay kula jihaad baa mujaahid la yihahdaa buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeeda bulshada markaad fiirisid laba qeybood ayay u kala baxaan. Qeybna nafsadooda iyaga ayaa xakameeyeen oo nafsadda wax alaalo wixii markaas ay rabta way ka reebeen, nafsadda ayagaaba gacanta ku hayaanba. Qeybta kalene nafsadooda ayaaba haysato, ayaga dhan baaba la haysa, wixii la rabbaa markaas nafsad ay ka dhiganaysaa, wax alaal wixii nafsadooda ay ka helaan bay sameysanayan.
Intooda badan zamanka hadda la joogo ama waqtiyaha hadda la joogin sidaasab loo bato. Qofka nafsadiisa iyo adduunyadiisa iyo danihiisa gaarka ah wixii ugu jiro mar walba u orda. Marka nafsadii baaba gacanta ku hayso, wixii nafsadiisa ay jeceshaabo in badan sameyna. Marka dadka labadaas qeyb ay u kala baxayaan bulshada markaad fiirisa. Labadaas qeyboodna Allaha tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ee munazalka ayuu ku sheegay. Alle wuxuu yidhi: fa amaa man daqa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya almaawa. Dadka nafsadda ay gacanta ku hayso oo nafsadooda waxay rabta iska si sameynayaan, Alle wuxuu dadkaas ku tilmaamay inay markaas ugu dambeyn ay noqon yani hoyashadooda inay tahay jaxiim. Wuxuuna yidhi: fa amaa man daqa, qofkii qooqa oo wa aathara alxayaata addunya, adduunyada tan a ka doorbada aakhiro, oo aakhiro dhan ba yani ha u shaqaysanin oo adduunyada keli u orda, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hooyashadiisa waxay noqonaysaa naarta jaxiim ayaa hooyashadiisa noqonaysa. Qofka mar walbo adduunyadan la fiirinayo, xalaal iyo xaaraam aan kala saarayn, oo adduunyadan le u ordayo, fa ina aljaxiima hiya alma'wa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka nafsadooda hayaan oo gacanta ku hayaan oo mar walba acmaasha aakhiro u ordayaan, Alle wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Waa qofkii ka cabsada rabbigiisa hor istaagiisa hadhow qiyaamaha ka fikira oo wax walbo markaas asiga aakhiradaasa anfacayo qofkii adduunyadu ku samaysta, oo wanaha nafsa, nafsadan reeba, canilhawa, nafsada hawadeedii waxay jecesha qofkii ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa. Kaa hooyashadiisa waxaa waa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada ayaa hooy u noqona. Haddaba marka haddii Ilaahay dadkii sidaas u kala saaray, baa inaku waxaanalka baahan yahay dadaal inaan sameyno, kaasoo markaasa ku saabsan inaan la jihaadno nafsadeena, maadaama nafsadda ay tahay mar walbo mid faritaanka badan xumaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina annafsa la amaaratun bisuu. Nafsadda waa midii faridda badan xumaanta. Sidaa daraaddeeda nafsadda haddii ay tahay xumaan mid fareyso, baa inaku waxaa nolka baahan yahay nafsadda xumaanta ay na fareyso inaan iska ilaalano oo aan noqono dad markaasa nafsadooda xakameyn karo inaan noqono. Maxaa yeelay qofka caaqilka ah waxaa la yidhaahdaa, sidii xadiiska nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waa qof nafsadiisa waxay rabto ka reebo oona u camal falo ama u shaqeysto aakhiro wuxuu asiga markaas yani wax u tarala. Wata nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ee nabiga markuu tilmaamayay qofka caaqilka ah wuxuu yidhi: man daayana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Alcaaqil man daayana nafsahu wa camila bima yani maa bacda almowt. Waxa waaye caaqilka qof nafsadiisa xisaabiyey oone u camal falay adduunyada intuu joogo, dhimashada ka gadaal wixii anfac lahay qofkii markaasa shaqeysta. Walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaan. Duquna waxaa waa buu yidhi nabiga, waa nin markaasa man atbaca nafsahu hawaaha, nafsadiisa hawadeeda qofkii raacay oo markaasa wuxuu rabo nafsadaas ay rabta sameeyey, haddana watamanaa cala Allahi alamaani, Ilaahay agtiisana wuxuu markaasa ka yadadiilanaa ama uu ka rajeynaa wax fiican inuu kala kulmo. So wuxuu ku leeyahay asigoo ayuu nuuc dembi gelaba, haddana wuxuu ku leeyahay Ilaahay kafuuru raxiim. Ilaahay kafuuru raxiim waa sax, laakiin Ilaahay haddana shadiidulciqaab inuu yahay ogow. Wadda baa lagu tusiyey oo toosan inaad martid baa lagaa raba. Xumaantii inaad samaysid aad samaysid inaad dhahdid Ilaahay kafuuru raxiimu, kaa nabiga wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama duqan inuu yahay. Alcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaan. Wax kastoo xumaan inaad samaysid aad dhahdid haddana Ilaahay kafuuru raxiimu, taa iyada ah ma anfacayo, mana la iska yeelaayo. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay arrintaa ayada ah duqoniman buu ku tilmaamay. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay, ikhwat alacizaa, in lagu dadaalo jihaadka nafsadda. Jihaadaha kalen waanu ka sheekey doonaa, shaydaan oo lala jihaad baa jihaadka labaad ah waanu ka sheekey doonaa, laakiin nafsadana ma aha jihaadkeeda yacni mid markaas fudud ma ah, waa mid culus, aad iyo aadna loo baahan yahay nafsadaada inaad ka warahaasid. Marka muxaadarada tan halkan baanu kusoo koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.